Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland, Mudane Cabdikariin Axmed Xinif, ayaa xaqiijiyey in laba qof oo haween ah ay ku geeriyoodeen dab ka kacay kaamka barakacayaasha Buurta Naasa Hablood ee bariga magaalada Hargeysa, kaas oo dabku khasaare gaadhsiiyey in ka badan 246 qoys. Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga oo ay weheliyeen wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Saleebaan Cali Kore iyo duqa magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Caydiid Soltelko ayaa waxay sheegeen in qoysaskaasi oo aan haysanin hoy ay galaan ay u baahan yihiin in gurmad deg deg ah oo wadajir ah loo sameeyo. Gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha Somaliland, Mudane Cabdikariin Xinif, ayaa hay-adaha ammaanka ka dalbaday inay baadhis ku sameeyaan sababta dhalisa dabkan isxixiga oo dhowr jeer khasaare nafeed sababay. Mudane Xinif waxa uu sheegay inay hay-adiisu ay kormeertay goobaha dabku khasaaraha u geystay, islamarkaana ay mashaqadani ku wargeliyeen hay-adaha samafalka sidii ay gacan gurmad ah ugu fidin lahaayeen dadkaasi waxyeeladu kasoo gaadhay dabka. Waxaanu gudoomiyuhu sheegay in dhulka ay dadkaasi degan yihiin uu yahay dhul aanay lahayn, islamarkaasna loo baahan yahay in mar kale dib u dejin loo sameeyo.
Waa dabkii afraad sanad gudihii, weliba qaarkoodna daduu ku dhintay. Kankii ka horreeyey dad baa ku dhintay, kanna dad baa ku dhintay, laba qof baa ku dhintay, dadna waa dhaawac. Ilaa imika sababtaa cidina may caddaynin, dad waa xidhxidhan yahay. Hay'adihii ku shaqada lahaa ilaa imika de wax ay ka soo saareen iyo waxay ka sheegeen sababaha dabkaa isdaba joogga keenaya ma jirto.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Mudane Saleebaan Cali Kore, ayaa sheegay in wasaaraddiisu ay garab siin doonto dadkaasi dhibaataysan.
Annagu ka wasaarad ahaan waxaanu kala qaybgeli doonaa sidii balbiyaha aanu qayb dadka loogu shubi lahaa. Hay-adda hadda qoladii guddigayagii oo uu ka mid yahay guddoomiyaha barakacayaasha abaaruhu waanu fadhinay qudhooda. Haddii wax loo soo runtii waxaanu helo wixii loo soo leexin karana waanu goobtaan keenina. Haddii uu qarbadadii loo geeyo dadka in biyo loo shubana waanu ka howlgelaynaa ka wasaarad ahaan.
Maayirka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, ayaa dhankiisa ka dalbaday laamaha ammaanka ee hawsha ku guda jira inay soo dedejiyaan baadhistooda la xidhiidha sababta keentay inuu dabkani waxyeelo u geysto 246 qoys. Mudane Cabdiraxmaan Soltelko ayaa sheegay in ay wadaan qorshe lagu rarayo dadka ku nool kaamka, balse uu shuruud ku xidhay.
Ha la iska daayo dhibaatada dadka masaakiinta ah. Kuwa Istanbul, waxaan ujeedaa Naasa Hablood 1 iyo 2 iyo kuwa Maxamed Mooge iyo kuwa 150-kaba diyaar bay naga yihiin dhulkii ay degi lahayd, waana naga diyaar sida ugu dhaqsa badan loo diinaya. Waxaanu laakiin sida samayn doonaa in la kala shaandheeyo qof aan danyar ahayn si aan meeshaa uga qayb gelin.
Dabkan ka kacay kaamka Buurta Naasa Hablood ayaan ahayn markii ugu horreysay ee uu dabkani waxyeelo gaadhsiiyo qoysaska danyarta ee goobtan degan, balse horey warbixinuu Codka Bariga Afrika uga diyaariya ayaa qoysaska kaamkani ku noole ku sheegeen in dad aanay garanayn ay guryaha ka gubaan wakhtiyada habeenkii ah, xukuumadda iyo laamaha ammaankana ay u gudbiyeen, ilaa haddana aan waxba laga qaban.
Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.